Allah. Haddana cunugan yarkaa waa cunug yaraa oo gabadha iyo asaga xatii baby a udhexeeyo, Salmaan iyo asagana baby kale udhexeeyo. So waxa u qarqarinayo, maasha Allah, jinkiisa iyo miislaan deeqo saaro saaro macaan. Thank you walaahi. Farxadda la gariirayo ma u malayn kartid, wax iska easy ah. Jidkan hadda aan marayay hadaayid mar waxaa jirtay oo socod la iisoo qoray si aan u socdo. Jidkaas waa marayay maanta, farxaddaa kusoo maray iyo beryahan farxaddaa ku maraayo iyo anigoo ilmahayga dhex socdo, labadeeda wiil garabkayga ay yihiin. Oh my God, ma qiimeyn kartaa nolosha marka ay kaa burburto, haddana aa mar kale hesho? Oh my God, ma qiimeyn kartid walaahi. Ilmaha intay kula joogaan, ayagana ma ku tabayaan. Shugri abbaay, aadaan kuu jeclahay, dad abaal igu leh walaashayaa kamida. Marka marka ayaga kula joogaan ma qiimeyn kartid, ayagana ma ku qiimeyn karaan. Laakiinse marka nila kala celiyo, oh my God, walaahi naftaa ku dhibaysa. Farxiyo, thank you abay, shukran adigana macaanto, aamiin yaa rabbi. Xatii dad baa dhaheen ilmaha way waweynaadeen, way diideen. Cunug hooyadiis diidaya ma jiro ilaa un cunugaas iqaab haysato. Shuushu macmacaa ku siiyayay maca. Wax un baa jira adinka inaan ogeyn. Ilmaha sharciyada lagu kala qaato YouTube-keyga kusoo sheegay. Mar kastana waa sheegaa. Gabdhaha hadda laga qaatana way jirtaa oo aad dhibaataysaan. Please iska daaya. Laba sharciyaa jirto: sharciga xoogga oo cunsurnimada marka ilmaha lagu qaato, wallaahi macala ciyaalka maskaxda laga dilaa, iyo aamin, believe me. Haddii ilmahayga hadda ma sheekeyn doonaan, buugay qorayaan, buuggaasaa la keeni doonaa insha Allah. Qofkii aqlila maalintaas ayuu arki doonaa. Galmudug soo dhawow. Maanta ma ka hadlayo, anina maanta si fiican mauga hadlayo. Why? Just anoo raba inaan i caawiyo. Waa i dhibaateyseen, bullying badanaa igu soo biseen, adduunkii aa inacsiiseen, wadanka ah xatii ilmaha ku koriyey ku dhalay aa inacsiiseen oon baasaboorka ka haystay. Waxaa raadsaday wadankayga hooyo, xatii qaaraa iiga daba imaaday, muslinimo xun aa iila dhaqanteen. Laakiinse Ilaahay muxuu iigu caawin jiray? Qur-aanka iyo inaa haysto waalid aad u fiicanoo respect leh oo big respect ii hayo, oo anay hooyaday maadaama madina ku ahay, curadna u ahay, soo jaceyl fara badan oo aan agteeda ka dhiman waayo aan mar walba ka heli jiray. Alxamdulilah. Xatii waxaa igeliseen shock ah inaa hooyo ahay oo inaa hooyanimo uma qalanta. Xatii ilmahayga xatii qaara waxay ku caayeen wax aysan u qalmin. Koleyba ma aarsanayo. Waay anaa ku sheegay heer ilmaha xatii ee luuqadda loo fasiray. YouTubada qaar xatii hadda waa loo soo socdaa insha Allah. Waay raggan waxbay soo barteen. It's not easy. Aniga caydayda waa niiga cafin kara, laakiin ilmaha yareed ku xadgudubteen iyagu inay indaynayaan ila maahan. Ilmahan korkay madow ka yihiin, dhaqankooda dhan waa dhaqanka reer galbeedka. Haddii macnihii hooyadan ay caan tahay, maaha in annaga nagula dhibaateeyo caannimadeeda. Bes waa dhaliili kartiin ee ay aaminsan yihiin. Laakiinse hadda ninkan yarkaa, subxaan Allah, ninkan yarkaa, oh my God, ninkan yarkaa howlo waaweyna uu ku jiraa oo maasha Allah, adduun horumaray u socdaa insha Allah. Meeshaa meel ka weyn maalin waa iskugu imaan doonaa. 6 sano ka hor sida aan inii dhahaya, Ilaahay baan tala saarta, stillna Ilaahay tala saarta, alxamdulilah. Mid walba oo soo qaangaaro ku imaanayaa, adaana dhalay. Hooyada Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin ilmaha xatii naxariis fara badan oo jaceyl fara badan oo aadan ku arki jirnaa ku arkay, because ilmo la soo cadaadiye waaye. Istood badanay rabaan marka inaad siisid waqtiga ugu badan. Hadda aniga 5 doogaraa joogaa, 5 beriyaa joogaa. Banaanka haddaa usoo baxo, muhiimadeyda waa ilmahayga. Aroosyo waan joojiyey, qaraabo salaan ma aadin, guryaha igu dhegan markayga horena ma ahayn dadka oo too much u wareega badan. Way ogyihiin Soomaalida dariska la soo ahay iyo Soomaalidanba Oo aan la soo degay. Waxaa Snapchatka inta iigu xiran way ii markhaati furi karaan oo aaladeydaas. Maanta cunto markaa wada cunaynay oo aan dhahay alxamdulilah, saxankan iyo ilmahayga inaan wada cunno goormay iigu dambeysay? Wallaahi gabdhaha gabar ka mida ilaa 2015-tii abtinaawdan gabadhaas waxay tiri oo Faadimaha soo gelin. Markasaa ku dhaha bismillaah lay dhahaa. Waay marmar way jirtaa adi xatii inaa iscaabisid oo u baahan tahay. Waay ani xatii waxaa iga qaadeen iimaankii oo hooyanimada. War heer waxaa gaaray ilmaha qof wata marka arko, mar haddaa fiiriya, mar kale aa hoos fiiriya, heerkaas ay gaarsiiseen. Waay waxaa iila dhaqanteen qof useless-ada oo aan hooyanimo u qalmin oo booska hooyanimo aan marna naxariis ku haysan. Waan qaraacmi jira markasta. Waay marka alxamdulilah markay maanta ii qireen owlaadeyda, adduunkana u arkay qof elegant bis aa ka bixi karo. Waryaa heer waxaa la gaarsiiyey ilmahayga aniga xatii la dilay, haddana saastay tahay waan ooyahay. Alxamdulilah, hoostaan ka oynaa, Ilaahina waa baryahay. Waan qarin jira, waa is celin jira, aadaa isku celin jira, inaa qoslo isku day jira. Maanta qosolaa waajib igu ah, maanta waxaa waajib igu ah alxamdulilah. Wallaahi casirkaa waa tukanaynay aan bis markaasaa sujuudda anoo ku ooya arkay ilin iga soo dhacday. Alxamdulilah. Waay ilmaha inta badan oo la qaato markii la dhaqo say kusoo noqdaan way adag tahay. Yaan feetan ah lagu suubiyaa, maskaxdaa laga dhaqaa ilmaha. Yaan feetan yacni waa la dhaqayaa. Waayo ilmaha qaar waxaa laleeyahay waalidka aa dhibaatadaas ku suubiseen nima rabo inuu niyo arko, lama rabo, ha u noqonina iyo badhaa badhaa wax badan. Marka alxamdulilah, ani markastana waa dhihi jiray aniga maadaama aan sheendis ahay waxaan u taaganaa ilmahayga dhihi jiray. Miidiya ka baxa markay dadka idhahaan, xatii bullying badan oo miidiyaha iga soo gaaray, niman xatii waa isoo fariisteen, waxay igu dhihi jireen wax ilmo laga qaato miidiya dhex taagan. Aniga markaa warkaas maqlo sariirtaa ku oyn jiray, ilmahayga wejigayga iyo wejigooda ay hor imaan jiray. Waxaa ku fikiri jiray haddaa dadkan aa warkooda dhegeysato, ilmihii intay kaa helayaan lagaa qariye oo lagaa badashtay naamkooda iyo magacyadooda intee ka helay dadkan haddaa dhegeysato. Dadka it's not dadka waxba ma aha. Adi maxaa tahay? Adi waxaa tahay qof la dhibaateeyey, gaalo gacanta u gashay. Maxaa uga baxsan kartaa? Seebaad ku moodi kartaa? Bes marmarka qaar waxaa laga yaabaa anoon cunto cunin inaan inta soo galo aa isgiijiyo, welwelkii ahaayo ora ilmahaada raadso, iswalaaqa jooji. Xagee baan u raadiyaa? Haddaan aqaan meelaa u raadiyo waan raadin lahaa. Kow mikrofonka anoo wata leen i barateen oo miidiya dhex taagan, qadartii ay igu dhex timid. Saare Xasan, maasha Allah, baahitaankii aan cunugan maanta aan 3 beri gudaheed diyaarad ugu soo raacay qofka uu yahay hadda ma rabo inaan sii hordhaco, wuxuu qabtana hadda ma rabo inaan sii sheego. 2 sano ka bacdi aa inii qabanaya muddo ah asagoo adduunka taagan inaa aragtaan si fiicanaan usii sheega. Laakiin waxaa rabaa just aan saacaddaas farxadooda marka arka adinka ah inaan iigu caawiyo aa rabo. Gabdhaha ilmaha hadda laga qaato ama qalad ah lagaaga qaato ama sax lagaaga qaato, inaa qof caawiso muu baahni. Haddii Ilaahay kuu qoro waa hele. Waxaa u baahan tahay inaa isla fariisato, adiga aa isfiiriso, adi qofkee tahay? Hooyada la sheegayo xun maa tahay mase adi is aamin? Qalad maa suubisa? Haa. Qalad maa mistake maa lagaaga qaata? Haa. Maxaa ka bedeli kartaa? Fiiri iyo Ah, mistake suubiye. Ha, okay, waa bedeli kartaa, waa hadday bedel ku dhahaan. Okay, mistake ma suubin. For example, waxaa ku imaaday, thank you, waxaa ku imaaday emergency sideyda camal. Cunugan hadda marka inta ku qabto aan dareemayo naxariistiisa, subxaan Allah, oo aad u faraxsanaa oo wadnahayga boodboodka xatii ka yaraynayo. Iskoolkay ka wateen, waxay jiidayeenaa lagu dhahaa ilaa meesha cuntada ilmaha dariska ay soo sheegeen, ilaa iyo baabuurka booliiska jiidayeen. Habeen hore markuu iiga sheekeeyey waan ooyey, aadaan u jaray, aad aa u jaray dhibaatada ku dhacday. Waan ooyey, aadaan u ooyey. Wax magaratadana maxay lahayd? Ilmaha saasaa la yeelay, ilmaha kanaa la yeelay, saasaa loo watay, saasaa loo marka waxba ha fiirinin dadka hadalkoodana. Dhaawaca wuxuu kaa yareyn karaa inaa Ilaahay ku xirnaato. Inaan aniga 6 sano ku dhex taagnaado oon kugu dhex xaragoodo, waxaan ka helaa aabba iyo hooyo wanaagsan iyo adeegayga, alxamdulilah. Wax kasta waxaa ka hormariyey nafteyda. Xatii aniga dadka qaar markay dhahaan waa la furo, waa la qabaa, waxaas adinka bisaa qiimeynaysiin. Niyad uma helin aniga nin iyo darnatin, because raggaygiiba waan waayay. Rag kalena inaan adinka dartiin ama aan jawaab iniin siiya ama aan wiil hooyo dhashay shaqadiisa oo Ilaahay u baneeyey inaan daba ordo, waxaa iiga muhiimsan wiilkayga maskaxdayda sida intay ku degto aan ku sugi lahaa maanta meeshaa joogo. Ma fahanteen? Marka qaar xatee way qanceenoo way arkeenoo war Faadmo markay su-aalaha qaar i weydiiyaan, guriga cidladaa maxaan ka qabanaan dhihi jiro. Yes, ninkan shaqo aadaa oo baxa. Okay, haddaa waashto diinta Islaamka aa afar u banaysay, naagtiisi ma dhiman mana waalan. Laakiin anigu waxaan waayey booskii ilmahayga ayaan ka bixiyey, sooma iyo hooyadayoon madi ku ah inaan qof u daneeyo. Never know. Maskaxdan yartaa fiiri. Haddaa boqortaa isboqor, haddaad tahay qof oo maskaxdiisa shaqayso, si yaroo qurux badan u shaqaysana, intaa isla hadashid si qurux badnow, waqti qurux badan sii qaado, money talk ilmahaada usii suubi. Wiilkaada markuu gurigaada imaanayo rag buux asoo ah ha imaado. Ma ahan inaa kaar rageed u weydiiso, waa inuu kaarkaada wiilkaada uu saas intuu u furto oo saas oo u dhihi karo, "Oh my God, hooyo," because wiil waa hooyiis. Wiilkaada waa inuu wadnahaada usoo dhowaan karo. Wiilkaada xatii waxa uu ka qarinayo aabihiis inuu kuu sheegi karo, dhihi karo, "Hooyo, feelkaas iyo feelkaas, qaladkaas qaladkaasaa ku dhacay." Aadna inta u dejisa aad dhehaysid, "Oo 20 jir waxbaa qaldan maanta, ka bood, ka noqo yee, maanta dukaan waa awoodaa, soobi mar kale, soo celi nolosha." Inaad ku sheekeyn kartid waa wiilkaada. Marka ani maanta nolosha aa haysto, alxamdulilah, leefaa ku jiraya. May wejigaada qof matusooy waa iga kaa duubaya, xabiibi. Marka maxaa la rabaa mataqaanaa? Inuu wiilkaadiyo wadnala kuu imaan karo oo ku dhihi karo, "Qaladkaas iyo qaladkaasaa dhacay, maalinaana kaaga aaraa ee adi ii fiyoobow, adiga ha jiranin, hooyo." Okay, wiilkaada markaa u danayso, wiilka kale oo adig ku qabana agtiisa waxaa ka noqonaya boqorad uusan kusoo degdegi karin oo le naagtan kaligeed taliso, adaa talinaysid. Marka wiilkaada markaa u faa'iidaysay, wiilka adig kula joogana faa'iido oo kugu qabaa oo ah inaad tahay naag adag oo aan agteeda lagu soo degdegi karin. Xatii waxay nacastu sheegto xaggaada ma lagula soo degdegayo. Maasha Allah. Haye, kaloor ele bixina ele kaloor. Okay, biita kaleerin. Haye, dharkaada biiteyso mise caadiga ku bixina? Saa ma ku bixi kartaa? Ma ku bixi kartaa saan eller? Oo buskurkaada. Salman kaloor Salma Salim dharkoo bedelinooya, xabiibi.
Yes, jag vet.
Okay.
Waan daalnay. Marka waxaa kaloo kuu soo hartay naagtan waxay meel ku ogeyd markaan ii dhihi jira aniga iyo maro meel ma galno, macnihii walaahi daacadaygeed, because isma dhiibin dee waxbaa kugu dhacay hogay oo b y by by no, no, no. Tifaar 40 jir afka ka xiran, akhlaaqdeeda dhammaystiran tahay, eejkeeda ku qanacsan, xatii noolal dambe iyo dhalid dambe aan dan iyo helo ka lahayn, raggeeda ku faanayso, simistarada caalamka inay la aada rabto.
Good play, man.
Yeah. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin saaxiib. Aniga boqoradaanaan daysanaya, boqoradaan markay dadka hadlayeen aniga kuwaan ayaan sugaya oo facaya. Alxamdulilah, allahu akbar, cajaab sheekho haye.